Imika fadhiga wuu noo dhamaaday, keliya tamiiska inaynu hagaajino oo aynu saxno ayaa noo hadhay. Insha Allah intaana ku guuleysanaynaa. Masaxayaa, biyo u baahan yahay. Asxaabteydii, waxaan kugu yiri xoog imika waa ka gaarsiis, waayo shaqooyin baa laleeyahay, waxyaaba badan baad qabanaysaa. Waxaan yar waa iska caadi, waa la iska dadaawadaan, waa la iska wadadaan. Insha Allah waxyaabo qurux badan oo kale waan idiin soo gelin doonaa. Qolkaa imika horta waa igala shaqaysay, imise igala shaqeeyey dee kule qaar badan, kule qaar badan. Ama waxaan jecelahay subaxii inaan fadhiga ugu horeysiiyo, waayo dad badan qof yaro ama qof baa iskaga kaalan kara, dee meel iskuguma fadhiisan kartid, waa inaad qolkaas ka soo horeysiisaa. Asxaabteeda anigu masaxaa Soomaali ma iskaga masaxdaa maadaama Soomaaliya joogo. Dee waxaan kugu yiri iskoobu masaa ugu yara qabtaa un aan xagga hoosena kaga soo masaxaa. Marka saan doontaa fartaan doonaan qoraa, ma maqashay weligii? Waliman qaada masaha wax jir, fartaan doonaan qoraa ama fartaan doonaan guriga kaga shaqeeya, fartaan doonaan kaga shaqeeya guriga. Marka laga yaabana dad arkaana tan saaka YouTube-kii kusoo kordhaa waa maxay ahayde tirroodhiyo turotiin baan sameynaya. Waxaa doonta la sameeya, kalsooni nafeed haddii kugu jirto dad doonta adoo waxaan kugu yiri dariiq horeeda kaga soo dubaa la yidhaahdaa, waxaasaan qabtaa, waxaasaan sameeya. Marka saas u shaqeeyaa. Bartaan doona qoraa, dhici gaari, dhici gaari, khalaas khalaas, waa iska caadi dhacin. Waxaa la yidhahdaa waa inta kusoo kordhay, waxay soo kordhayaan, laakiin hadda cajuusad baa sii noqonaya xaalis guri. Waxaa sida qurux badan waxaan rajeynayaa Ilaahay ka dhigo wixii qaldan iyo wixii saxan. Horta waan ogahayo ardayaal wax lagu joogaa, anaa iska cod laabanahay, codkiisa loo dul saara ma aqaan, Ilaahay baa ilina dilayay haddaan cusubahay. Marka insha Allah wax kasta waan soo baran doonaa, wax kasta waa barashadeeda. Haddii Ilaahay ka dhigo wax walba waan baran doonaa. Qolkii fadhiga saasuu inoogu soo baxay, xunba ka dhimano muusiyo cadar haddii lagu shido. Daaqadeedana way furan tahay. Markaasaan maxay ahayd tooley walow iska mid madowtahay, waan hagaajiyey qolkii, xiiqay, damleeyey, digleeyey, alxamdulilah. Kan haddaba saasii soo baxay wuu maxay tiri wuu hagaagay. Dee waa kaa saasaa kaasoo soo wuu nuuraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii, subax wanaagsan. Saaka waxaan la wadaagaya, haddii Ilahay ka dhigo, rootiinka subaxii marka aan soo tooso waxaan qabto. Iminka qolka waxaan ka bilaabayaa fadhiga. Aan isla socono bal sida aan uga shaqeeyo iyo sida uu u egyahay. Xalay markii lagu caweeyey, lagu casheeyey, waa ila socda sida aan uga shaqeyn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Iminkaas isu dhex yaalaa. Dee waa isla soconaynaa saan uga soo go'o fadhiyada mid walba korka uga bixi doona. Marka ila yaabinay la socda haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan horeba idinku sheegay, qolkan ayaa rabaa inaan hagaajiyo. Iga socda saan uga soo go-an u hagaajiyo. Habeenka waxaa lagu akhristaa, waa lagu casheeyaa. Soomaali dhib badanaa iska hagaajiyey. Yaro dhaskareynaya bas kuga yaro duubo. Maalin walba inta la dhaskareeyo, laakiin haddana waxaa fiican si yaro dhaskareysid. Asxaabtayda, saaka waxaa la bilaabay rootiin yaroo iska qaraca dadaalaa Xaashi Cabaas nagu gaadhaa. Insha Allah mar walba waan idiin soo geli doonaa kuwa qurux badan haddii Ilaahay ka dhigo.